Uu ka soo qaybgalay arooska walaashiis, saxan bariisa ayuu gacanta kula jiray. Garyaqaano intuu imaaday oo halkaas tunkaa qabtay ayuu bannaanka u soo saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkan naga daawanaysaan waa barteen YouTube Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa sar ruux kombaad kusoo daawateenba. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay aroos la iska soo ceerinayo sidii waagii la yaraayo caruurnimada, markaad nin dhalinyaro ah oo isku dugsi aatiin ama isku xaafad aatiin aad xarash isku haysaan, haddii markaas aad tagto gurigooda oo muraad laga leeyahay, tusaale ama aroos laga qabo ama xus ay qabaan ama quraansaar ay qabaan, in dee xariifkii maalinkaas ay u tahay jaaniskii ugu fiicnaa uu kuu fariisanayo albaabka gurigiisa, qofkii soo gala uu sheeda kaa eegay, ma hebela soo gala maanta, ma ninkii adigoo yaraantii wixii laga soo gudbay. Hadda xataa carruurta hadda kuma dhaqmaan. Waa xilligeenii dee xilli aad iyo aad u fog u ahaa. Kulley aniga nin yar iskama dhigaaye. Marka arooska shalay dadka caanka ayaa goobjoogka ahaa. Waxaa la sheegay in la aroosayay garyaqaan gabar walaashiis ah miya mise qaraabe ay yihiin, laakiin sida caadiga dadka caanka waxaa casuumayay Sayga Xaaji, ninka dhalinyarada yirahdaan, oo group markaasi dhalinyarada TikTok leedahaayo qayb kamid markaasi ayuu casuumay dhalinyaradii ay aadka iskugu dhawaayeen. Marka arooska garyaqaan ayaa joogay, dadkii wuxuu kamid ahaa sida la sheegay khudbada ku lahaa oo halkaasi ka hadlayay oo isaga qudhiisaba uu sheegay. Dadka qaar waxa ay tilmaamayeen oo ay sheegayeen in ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa oo markaasi arooska lagu casuumay uu goobjoog ka ahaa in uu yiri sababta maxay tahay microfonka liigu casuumi waayo oo aan halkaas uga hadli waayo. Sidoo kale wararka qaar oo aan sugnaanshiis haynin waxay tilmaamayeen in Bilaal markaas qadada gacanta kula jira lagula dhagayo, la yiri saaxiib meesha noo firaaqayo, noo baneey. Run iyo been waxay tamanqan, laakiin waxay ahayd dhacdadii ama sheekadii saacadii u dambeeyey aad baraha bulshada weysatay. Dee 2026 oo maalmo kooban ay nooga dhiman tahay in aroos laiska soo ceeriyo waa arrin inteeda la eg, sababtoo ah xilliyadaasi waxaa lagu dhaqmi jiray waqti fog mahayno, waa xilligii yaraantii laga soo gudbay. Marka uma malaynaya in xilligan dib loogu noqon doono waxyaaba markaasi horey looga soo gudbay. Marka waxay sheeko saacadii u dambe aad baraha bulshadu weysato, dadku leeyihiin garyaqaan waa uu ku qaldanaa, saxna ma ahayn in ninka dhalinyarada ah ee markaasi la casuumay arooskan uu goobjoog ka ahaa in uu sidaasi uu ku sameeyo. Haddii xataa walaashii saxda ay ahayd oo la aroosayay oo ninkanna ay isku dhacsan yihiin, meelahaasoo kale maba laysku qabsado. Dee Soomaalidu si qaldan ayay ku arkaysaa oo waxaa jira magacyo xun oo markaas ay dadka u bixiyaan. Waxaa habbooneed keliya inuu meeshaas kaga gaabsado, haddii lisalaami kara lisalaam, haddii kaleetana meeshaasi lagu kala dhaqaajiyo oo nin walba bariiskiisii sooriis inta cuno meeshaas ka dhaqaajiyo. Laakiin in xafladii dhexdeeda buuq iyo qaylay markaasi dadban oo ka dhashay ayaa saacadii dambe la sotay. Bal daawad markaad fiirisaan idinku xasuustiina dib u celiya dhacdooyin kuwaasoo leeg yaraantiina dabcan ma soo marteen, ma la kulanteen, idinku ma samayseen? Fikirkiina waa nala furan yahay. Bal tallaabooyinka uu qaaday garyaqaan miyuu ku saxsan yahay mise uu ku qaldan yahay? Qaybta faalada nagu reeb. Muuqaalkan like saar sidoo badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubta channelkan waxaan kula subscribe noo saar, gambaleelka furasada markaas weesha muuqaalada cusub ee update-kan halkan kugu soo gudbinay.
Waxa uu ka soo qaybgalay arooska walaashiis, saxan bariisa ayuu gacanta kula jiray. Garyaqaano intuu imaaday oo halkaas tunkaa qabtay ayuu bannaanka u soo saaray. Bilaal Bashaawina asagoo saxan bariisa gacanta ku wato ayaa bannaanka loo saaray. Weliba taas waxaa kaaga sii daran, ereyadan ayaa loo sii raacsiiyey meesha.
Nin baan isku aragnay meeshii. Ninkaa laydinka rabaa inaad keentiin. Ninkii markaan is aragnay oo meeshii arkay oo khudbadeydii iyo microfonka u ark, waaba masayraba no microfonka ani maxaa liigu dhiibi waaya kulaha. War sheekhow, adiga maba lagu wicinaysaa camal, adiga meesha waxba lagugu soo geliyey, soo galno, adiga iska soo gala lagugu soo geliyey.
Oo aad maqlaysid macnaha gunnimo meesha ugu xumeed ama dagaal meesha ugu xumaa abid aan social media ka daawado waa kanaa nin ka soo qayb galay arooska walaashaa, kuu soo hambaliyeeyey, dhallinyaradan ka mid ahaa, imaaday, wax weliba aad isku haysayn waxaan isku nahaa ka wan yiri, arooskiina imaaday asagoo saxan beriisa kor fadhiyo, si weliba akhlaaq daraa halkaasi nin tuuga la qabta halkaasna ku dhigtid, asagoo saxan beriisa gacanta ku wato inaad bannaanka usoo saartid, wallah wax wanaagsan maaha. Gudnimo xun ayaana samaysay. Bilaal Bashaawina waxaan leeyahay, Bilaal Bulshaawi, raganimaa samaysay in adinkoo ninkaas dagaalsan waxayn ka dhexeeyaan aad tidhi waxaa isku nahaa ka weyn gabadha in adeertay arooskeeda waan tegayaa, waana kasoo cunteynaya, waan usoo hambalyeynayaa, dhalinyarada ayaan raacayaa. Wallahi raganimo waa iyo xaniyo waay, waa kuu qirayaa taas. Libintaas maanta waa ku siinayaa. Laakiin garyaqaanow, gunnimaad ciyaarta wallaahi, waxaadna na tustay qofka aad tahay. Cuqdada wax wanaagsan maaha niyo.
Cuqdada iska saar. Qof xanuunsan, jaahilnimo ahaa weliba tan ku dheer, nin dhalinyaro ah ee arooska imaad, waxaa la rabay inaad soo dhaweyso, dhahdo saaxiib baashaal, haddii xitaa aadan salaamaynin miiskaas kale inaad fadhiisatid. Laakiin ninka oo saxanka bariis kula jira gacanta inaankaas qabatid oo banaanka u saarta asagii maaragtay saaxibkiisa bariiska, wax wanaagsan maaha. War waa idin salaamaya, peace.
Garyaqaanow, gari allay taqaanaahe, ninka Bilaal Bulshaawi ahay saaxiib waa ka qaldan tahay, waadna dulmisay. War Soomaaliya, adinkane si cadaalada u hadle. Garyaqaan Bilaal sow kama qaldana? Hadda muxuu ku sameeyey? Anaa kaa dabageynayo. Marka hore fideoga ila daawo.
Nin baan isku aragnay meeshii. Ninkaa idinkaa laydinka rabaa inaad keentiin. Ninkii markaan is aragnay oo meeshii arkay oo khudbadeydii iyo mikrofonka u ark, waaba masayraba no. Mikrofonka ani maxaa laigu dhiibi waaya kulaha? War shiiqow, adiga maba lagu wicinaysa camal, adiga meesha waxba lagugu soo geliyey, soo galno, adiga iska soo gala lagugu soo geliyey, maxaad u xanaaqay? Adiga maba lagaa wicin meeshe, adiga adooba funaanad jeexjeexan wata, arooska naga ceebaya, kaamarada xitaa kuma qabanayn. Midda kale, micnihii meesha lagama rabin, meesha waxaa la duubayay, ma ogtahay meeshan qof oo
Ey dhale, ey dhale, meesha waxbaa la duubay kulaha. Qof foolxun oo funaanad jeexjeexan wato inuu yimaado looguma talagelin. Adigane cid ku casuunta ma lahane, iska soo galaa lagugu geli kulaadoo bannaanka taagan baa waxaa lagu yidhi Bilaalow iska soo gal meesha. Sab ma ahayd, meher ma ahayn miya? Anigu waa fahmi la'ah. Garyaqaanow, mida aniga markhaati ka ah, ninkan Bilaala in la casuumaa markhaati ka ah. Aniga bes ma ahan, welibe dhallinyarada magaalada Muqdisho joogto dhan ee caanka ah baa markhaati ka ah. Caddaynteedana waa keeni karaa, sababtoo ah group baa ku wada jirnay aniga Bilaal Bulshaawi. Groupkaas waxaa sameeyey Saayga Xaaji, dhallinyaradana Saayga casuumayey. Dhallinyaradii la casuumo Bilaal ka mid ahay. Horta mid casuumaadda ah intaasaan ka leeyahay. Tan labaad, garyaqaanow, ninka Bilaal waa ishayseen. Adigoo ishaysaan buu meherka walaashaada ka soo qayb galay, asigoona dhehaynin ninaa ishaynaa joogo. Inaa waxa ahayd adiga intaa wax xeeriso, maadaama oo arooskii meherka dhacayay walaashaada ahayd, inaa u tagto ninka cimaamadaada ka saartay ahayd si raganimo leh oo gobonimo leh. Ma samey wayse inaa ka aamustay ahayd? Ma ahayn inaa intaa live soo furatay nin dhan ee meherka walaashaada yimid inaa live soo furato inaa aflagaadaysa ma ahayn. Maradan waa kaa dhacda saaxiib, marada waa kaa dhacday. War Soomaaliye, run miyaa sheegaya mise beenlooba ah? Waa ay qaban kartaan idinka. Waa idin salaama.
Ninkii maanta oo Lifro la aroosaayo oo walaashiisa gabadh libaaxay u diri jirtay arooskeedii maanta tegey, nin oo bariis cunaya gacanta ka qabtay ee meeg u qaatay oo la Bilaal Bulshaawi ee markuu ka soo baxay meesha live soo gal live. Caqli iyo xishood iyo nasabnimo midna kuma jirta. Ninkaasi ceebta adduunka dhacay maanta, meel kastoo qof kastoo Habargidir maanta ceebta mataqaanaa uu ceebeeyey. Niyow iska dah qofkaas.
Aniga hadda may maqlaysaa? Aniga hadda may maqlaysaa? Soo nin noo weyn oo Habar Giira ma tiid?
Ha.
Anugu ninka Habar Giiroo dhegeysta waa adiga. Maanta ay ugu dambaysa hadalkiisa dambe.
Ma nin Ilaan ku dhaashay guri ka hadlay oo nin walaashii la aroosay arooskeeda live ka soo galay ee qofkii jooga cayhaya yaa la gogoosanay.
Aniga boqorka Erir Soomaali wuxuu yidhaa faraha ka qaad waa.
Weligay Noocaasoo kale weligay qof dhaqankaale oo weligay ma maqlo Soomaali xitaa qabiilo Soomaali xitaa maaha. Macnaha markaa dhahay Bon Xamaru magacaas wallahi waa u raadiyey, magacaa u raadiyey u ahaa. Seebaa nin tolkaa ah oo aad waxaas u qabtiinba arooskaagi, arooska walaashaa joogo oo la faraxsan yahay. Hadda maanta arooska dhan gabadhii caydiisii baa yaa qaribtay, dadka wada naxeen. Ceeb waxaasoo kale nin waqti ha gelin, wallahi waa bool.
Oo mikrofoonka markuu qabsado mau caytamay?
Meesha mikrofon horta ninkii u tego cunto cuna asag oo kuldhiga gacanta ka qabtay, haamahan ku soo gasha ariya. Haddana markii meesha dhexda buuqu ka kacshay waa soo baxayey qolkiisa. Markuu life soo galay, aryaa nin iga masaysanaa, aryaa meesha joogay waa walaashii, hambali unbay leedahay aroose maalintii walaashaa ay mataqaanaa ay baashaalis, hambali unbay leedahay, maxay leedahay?
Xataa haddaad dib ka dhiiqaysanaysa afar beriyaa loo dhex marayaa.
Maya, hadda fiiri meesha munaasibkiisa inuu meesha ka hambaliyeeyo, markuu soo baxana inuu hambaliyeeyo besay ahayd oo uu faraha ka qaado.
Ereyga macnaha boon ah marka lagu leeyahay, qof qof ka boonsan ma jirto, laakiin qof dad xun ma jiraan.
Ma nin oo arooska walaashaa yimid waxaad dhigataa shaatigaana uu watay, Bariiska saas uu cunayay, ma sheegi kartaa?
Waxaas hadda views maaha. Waxaasoo kale hadda nin qubaysanaya maanta arka islaantiisa u qubaynayso TikToka oo dhex fadhiya, macnaha wuxuu u malayaa inuu talent leeyahay.
Taleebaankii oo dhan maanta intaasaa soo wacayaan macalwaalisa soo waco. Waxay mataqaana, acuudu billah, ninka wax ku dhaca weyni badana, ninkii wax weyn baa ku dhacay, wax weyn maskixiya ku dhacay.